Bahda idaacadda Radio Alcadaala oo beeshu ay kowka tahay jaalaya mudanayaal. Haddaba meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, ballan qaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جاهد. السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cismaan Warsame Jiir, soo dhowow.
Waryaa, dee waa Ilaahay mahadii horta dadka anigu halkaas baan niyow wallahi waagu markuu baryo iyo inta cadceed intaan jiifo mooye inta kale saasaan u eegaa bal waxaad soo dhigtay iyo ki yaraa iyo xaaladiina iyo markaa niyow dee gees Ilaahay ma xilo, waa lagu soo ducaynayaa, waanu kuu soo ducaynaynaa. Buuggana fur. Garxajisna waxaan leeyay war wax badan baynu siyaasad iyo ciidan iyo shir iyo magaalo gubatay iyo caws gubtay iyo ceel iyo hadalba dhammaynaye, inaan kaa lacagta aynu ka bixinno, nin walba karaankaaga. Aniga 200 igu qor imaka, 200 igu horreysay aniga.
Cismaan Warsame Jiir Landheere.
Wax laga adkaysan kara maaha wallahi. Jeeb imaka inaan Soomaaliya la hadlo idhaa lambarkaa ku shuweeyo qofaan ka amaado. Nin kastoo waxaad samayn karta samee, nin kastow samee waxaad samayn kartid.
Cismaan, waxaad ku shubaysaa nambarka Mursal ku qoran yahay, kiyo saada iyo kiyo eDahaba, labadaba waa leeyay, akoonna waa la dhigi karaa, publica ayuu yaalaa. Qofkii u baahanay si shaksiyana lagu soo diro, posterkana waan kuu soo dirayaa, Mursal baa kasoo baxaya. Qof kasta oo qayb ka qaadanayana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, Ilahay khayra kaa siiyo. Waa arrin khayriya, wax kale ku lamaan ku dhex jiraa midna ma jirto. Aan khayr baa martan fadhiya.
Imaka isoo tuur, bal nin baan u tuurayaa, imaka isoo tuur.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay, Cismaan Warsame Jiir, xayaaka Allah.
Dadkana waan soo ducaynaya, waxaan leeyahay bixiya khayrka, Ilaahayna ka yaabo, bixiya tolkayow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cismaan Warsame Jiir waa mahadsan yahay. Nambarka iga soo qaraacaysa waa nambarka samuuradda. Qofkii tala iyo tusaale, waxaan jecelahay dal ahaan inaad waxa weeye u gashaan oo usoo hadashaan oo qayb uga soo wada qaadataan arrintiisa. Xildhibaanadaa soo dhaweysaan oo siyaasiyiintaa soo dhaweysaan oo caaqilada hafta haya ayaa soo dhaweysaan oo soo riyeysaan, xafladaa dhigataan oo hodheelaa dhigataan. Kiina yare 21 jirka xanuusta ee baralayska ah waay wax uga bixin weyne. Carabta waxay tidhahdaa alwaliimatu liman laa yuriid, casuumaddu waa nimaan u baahnayn. Haddaynu beesha nahay iyo haddaynu Soomaaliba nahay, waxaynu u baklaynayn u damlaynaa siyaasiyiinta. Niman mushaharka ugu qaalisan haystaa ayaynu sooriyeynayn u ciyaarnaynu debnaa. Waay ti akhriya adduunkaba ku anfacaysay iyo inteenna jilicsan inaynu isu soo jiidno, keena waxayo loo jiido ka xanuunsanaya, ka caafimaadka qaba in loo soo jiido ka xanuunsanaya inuu soo dul istaago, keena haya inuu ka kale wax ka bixiyo. Why not? Maxaa taa inoo diiday? Maxaase aniga ii diidaya anigoo ummadan iyo qabiil iyo reer iyo shaksi iyo Soomaali iyo Muslim intaba ka shaqaynaya oo siyaasi la shaqaynaya, inaan ka xanuunsanaya iyo ka baahan iyo ka banaanka fadhiya intaba usoo shaqayno? Yaa yidhi ha loo shaqeeyo dadka inta madaxdaawo? Yaa yidhi ha loo ordo danaha loo fuliyo dadka inta madaxdaawo? Yaa yidhi? Cidda tiri waayo. Waxa weeye caqliyadda khaldan baa ina faraysa aragtida noocaas. Marka ka xanuunsanaya waa in la dul istaago. Waxa uu kaga duwan yahay malaayiinka dalka gudihiisa ku xanuunsanaya, isagu 8 bilood buu goob cidlaa fadhi. Qofka dalka ku xanuunsanaya maraq baa la siinaya, hareeraha laga taagan yahay, cuntuu helaya, waa loo maydhaya, dhinac baa loo rogaya, booqashada isugu imanaya, kii shaqa tagaa soo maraya, ka kalaa soo maraya. Waa taa wey sababta marka isaga jaaniskan khaaska u siinay, taa weeye. Marka nambarka cusub ee idaacadda 13 u dambeeyo, fadlan halkaa iyadana ugu soo qoray dadweynaha bahda ku jirta si ay waxa weeye dee u gudbiyaan aragtida usii faafiyaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalimaanow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Rajayaa wiilkaana Ilaahay caafiyaan leenahay.
Aamiin.
Xanuunsan ee reerka $100 baan bixiyaa nambarka.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Magacaaga saddexaadna?
Cabdikhaaliq Xiis Buraale, walaal Cabdikhaaliq Xiis Buraale.
Cabdikhaaliq, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dalkaad joogto, dhalinyarada joogta iyo haweenka khayrka ugu yeedh, qayba ka noqdaan dawada inanka yar. Akoonkuna waa ka boosterka yaalla, nambarkan aad igala hadlayso ayaad kasoo tuuraysaa rasiirka. Xayaa ka la, aad baad u mahadsantay.
Ay walaal.
Cabdikhaaliqna aad iyo aad buu mahadsanyay. Horta waxaan idinku soo galay marka koowaad inaan macluumaad idinka siiyo xaajada yarkani bilow ilaa dhammaad, tiyo kooban oon waqti dheer qaadanay, inaan iyadana macluumaad idinka siiyo xaaladiisa dawo halkay kolba maraysay iyo wuxuu u baahnaa. Dalkaas dhakhtar la geyn karaa ma aysan jirin, isagama qaaraanka ugu gurileen, isagoo lugeynaya ayaa soo bixi lahaa. Marka dal waxa weeye runtii isaguba dismoral noqday oo dib u daatay buu ahaa oo daad kala daadsan. Waxa weeye runtii.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Ali, calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Roomaan Ismaaciil, 200 aniga igu qor, laakiin bisha dambaan bixinay, ma okay ba walaal?
Dee akoonka un waqtigaad ku shubi karto waa sax, maxaa kaa diiday?
Aye, markaas uma rasiirka kuu soo diray insha Allah.
Insha No problem, hoodo, waqtigaa soo gasho.
Marka bisha dhamaato insha Allah. Waanaan u ducaynaynaa, Allaha caafiyo, waan dareemaynaa wallahi maanta waxaan idhaa ma garana, Ilaahay baan usoo baryaynaa walaal.
Insha Allahu tacaala, hoodo, xayaaka allah, aad iyo aad baad u mahadsanta.
Haye walaal, Amaan Ismaaciil ku qor.
Nambarkii hore ee idaacadda Radio Alcadaala waa tii la bedelay. Nambarka cusub Facebooka kasoo qaado, sabuurada usoo dhigaan leeyahay inta hesha ee soo qaraacaysa, taana saa kula socda. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlayaa.
Yaa.
Waan ku maqlayaa.
Waa nafir Ethiopiana.
Filaya qofka codka ka xun. Marka waa haysataan qisadii Mursal oo dhammaystiran, waa haysataan inuu dhakhtarka ICU-ga ku jiro, xarunta emergency-ga yaallo oo lala dagaalamayo infectionkii maskaxda iyo kii dhabarka. Waa haysataan qisadiisa, waa haysataan sababtii kaliftay in air ambulance khaas uu uga helo oo aynu kusoo qaadno, oo aan cidlada in lagaga imaado ku dhinto iyo in air ambulance loo kareeyo oo ay taa ahayd. Waa haysataan in maanta uu yaallo dhakhtarka ay Soomaalida Istanbul oo dhan isugu tagto, Avicenna la yidhaahdo, oo runtii arrimaha dhaxanta, lafaha, waxaan oo dhan aada ugu takhasusay, qiimihiisuna uu yahay kuwa ugu macquulsan ee ugu hooseeya dalka, waxa weeye magaalada Istanbul. Waa ogtihiin inaan dowlad u soo helin cusbitaal dowladeed, ciqaamadna aanu haysanin isagu, oo aynu la daydayno meelo bilaasha oo aynu ku daweyno. Waa ogtihiin cid siyaasiya iyo dowlad Soomaaliyeed iyo wasiir iyo baarlaman iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen midna inaan laga helaynin taliish, warqad, safaarad, meelna midna hal qodob oo aynu ku daweyno. Haddii taasi ay dhacaysana caawaan leeyahay inankii halkaas u yaallaayo kaalaya noo qaada oo ay dowladi jirto. Horena dowladii $1 ugamay qayb qaadan, cusbitaalnimo ugamay qayb qaadan, Soomaalinimo ugamay qayb qaadan, maamul goboleed iyo dowlad ka qayb qaadatayna ma jirto. Caawana haddii laga qayb qaadanayo albaabada u furan. Annaga ducaan ugu daraya, waxaan leeyahay kaalaya oo waan ugu baaqaya oo cod dheer baan ku leeyahay, kamaydaan qayb qaadan ee kaalaya oo inankan dowladuhu waa saaxiibe, cusbitaaladan waaweyn ee brofesorada fadhiyaan nala geeya oo taana waxa weeye qayb ka noqda. Kuwa deegaanka waqooyiga kasoo jeeda iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliyeed intaba saasaan leh oo aan iyadana qayb idinkala qaadan oo aan runtii dee qayb idinkala qaadanaya. Marka barnaamijkeenu caawa may ahayn inaan idhahdo liistaynu idinka qoraynaa oo taa inta badan waynu kasii ballami jirnay. Stuudiyaha London bay sax ku ahayd oo ay dee faylasheen iyo waraaqaheen iyo dhan iyo halka wax la kala dhigayo ay ku wada wanaagsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta oo dira WhatsAppka ayuu rasiirka soo dhigayaa si aynu u nidhaahno arrintaasi way dhammaatay oo de ama wixii aynu wadno aynu u ogaano waxa yaalla iyo waxaynu de u doonayno ee kale u maqan. Idaacadda lafteeduna ay nafis u hesho maadaama 2 bilood marayo in arrintaasi maskixiyan iyo jismiyanba aan dee u baahanahay in arrintaasi ay soo gabagabowdo. Waana mashruucii iigu dheeraa abid aan galo. Ma ka cabanayo oo mashruucii ugu khayrka badnaa, ma ka cabanayo waa inaynu 21 jira, ma ka cabanayo muxuu ahaaye Soomaalinimada marka laga soo tago waa inaynu ehela, dadkuna ifku wax isugu iyo aakhira waxba isugu maaha. Marka haddii la istaageerayo hala istaageero, siyaasiyiintana waynu taageernaa.
Inaan ka yarna waa madaxdii berri toole, madaxda maantana waynu taageeraynaa. Mar haddaynu siyaasadeennaba ku bixinayno, tanna kusoo bixiyaalay 40,000 aynu iska dhammayno ololii campaignka iyo isku dubaridkii reerkeenna ee aynu weliba anigu caaqilka taa ku ahaa aynu gallo. Ummadda isbedeldoonka iyo beelaha kalena aad waxa weeye howlaheedii gashaan. Ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec. Bahda asxaabta idaacadda Radio Alcadaalana waxaan leeyahay, de meel bukmaynaa kala hari jirin, asxaabtaydii oo dhan waxaan leeyahay dal waloo joogtaanba akoonkii Mursal waa kaa, waa asxaabtay idaacadda Radio Alcadaala. Maayo maxaa tiri, jareer iyo jileec. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Qisada Mursal taasaa keentay arrinta baasaboorkayguna iyo idinku midnaane, laakiin saanan cod dheer ugu odhanin arrintaasaynu iska soo gabagabayno. 40 kunna waxaan idhahda yaa bixinaya? 100 baa la qoraya, 20 baa la qoraya. Anoo boqolaal kun guri jiray studio Londonna idinku soo fadhiisan maayo, tanna idinku soo fadhiisan maayo. Haddaad maqlaysaa, afarta dal ee ugu shaqada wanaagsan leh ee Maraykan hogaaminayo, dal walbaba 10,000 ee dollar waaga subaxa britoland idinka soo helo, intiina kalena halkan gala. Markaa WhatsAppyada gudaheeda ku dhameeya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaantiinna hambalyaan idin wada dirayaa. Waxaanaani ma jirto, waana idin wada salaamayaa. Waxaana filayaa in ololaheenii campaignka iyo barnaamijyadii idaacadda Radio Alcadaala ay noo bilaabi doonaan bisha lixaad 1deeda. Habeen wanaagsan.